Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku dhawaaqay in heshiis rasmiya ay wada gaadheen Suudaan iyo Israa'iil, heshiiskaasi oo ay ku heshiiyeen inay xidhiidh wada yeeshaan. Hogaamiyaashu waxay isku raaceen in la hagaajiyo xidhiidhka ka dhexeeya Suudaan iyo Israa'iil iyo in la joojiyo colaadii muddo kasoo dhexaysay labadaasi wadan, sida lagu sheegay bayaan goor dambe oo habeennimadan Jimcaha soo baxay. Wafdi ka socda dowladda Israa'iil ayaa gaadhay wadankaasi Suudaan si ay dabada uga riixaan heshiiska ay labada dhinac wada gaadheen. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa heshiiskaasi waxa uu ku xaqiijiyey khadka telefoonka, isagoo kula xidhiidhay ra-iisul wasaaraha wadanka Israa'iil Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha wadanka Suudaan iyo sidoo kale madaxa golaha kumeel gaadhka ee dalkaasi Suudaan Cabdalle Fatax, sida lagu sheegay bayaan goor dambe oo caawa soo baxay. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa intaasi waxa uu ku daray in la filayo in Falastiin iyo ummado kale oo Carbeed oo Sacuudi Carabiya uu ka mid yahay inay ogolaadaan in xidhiidh ay la samaystaan dowladda Israa'iil. Khartuum ayaa noqonaysa dowladii Carbeed ee saddexaad ee 2 bilood gudahood heshiis la gasha wadanka Israa'iil, waxaana hore heshiis ula galay Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta.